Xoolaha Soomaalida ayaa u xalaaleeyay Xabashida. Warbixinteenna saaka waxaan ku faaqidaynaa xoolo-dhaqatadii Soomaali Galbeed oo qax ka taagan dhulkooda iyo xoolihii uga badbaaday abaarta oo ay qaab kastaaba u xalaashanayso Itoobiya. Xoolo-dhaqatadii deegaanku heer waxay marayaan xoolahoodii aysan ka sii daynin xerooyinka oo aysan daajin, haddii ardaaga iridkooda ka baxaanna waxaa loo taagan yahay bannaanka oo ciidamo finaas loogu yeero ayaa iska dareersanaya. Inkastoo Xabashidu aysan weli gorodda isgelin geeljirayaashii hubaysnaa ee gobollada dhexe, geeridana ka xigay, haddana kuwa ay ba'sadeen oo ay baylahda ku arkeen waa bulshada ku xeeran gobollada Jarar, Faafan iyo qaybo ka mida Qoraxay, gaar ahaana xadka ay wadaagaan Jarar iyo Qoraxay. Saddexdii meesi ee xoolihii Faafan iyo Jararba waxay u muuqdaan kuwo ay xaalufin ba'an ku hayaan finaasku, cid ka yureysana ay waayeen. Shacabka masaakiinta ee ku dhaqan qaybo ka mida gobolladaasi oo ay horay u sahansadeen finaastu, horay iyo gadaalna ka istaageen bal inay wax uun yara dhiidhiyi karaan, ayay ugu dambeyn waxay ka tustay inay xoolahoodii u daaqayay banka dareersadaan oo ay ku tilmaamaan kontrabaan. Sayladii xoolihii Jigjiga waxay qarka u saaran tahay in irdaha loo laabo, saa xoolo soo gelaya oo loo soo iibgeynaya ma jiraane. Labada daraf ee magaaladana waxaa u joogsaday ciidamo finaas ah. Xoolihii laga soo iibgeynayay Baabili, Gursum, Mombaas, Xaadow, Banka Wajaale, Harooreys, Qabri Bayax, Heglaley, Araarso ilaa Dhagax Buur dhexda ayay u joogaan oo waxa ay ku tilmaamayaan koontarabaan iyagoo leexsanaya. Hadda ogow, waa xoolo loo soo wado magaalada Jigjiga oo loo iibgeynayo suuqyadeeda. Waxa dhexda loogu jiro ee lagu tilmaamayo koontarobaanka ma ahan xoolo ka soo gudbay xadka, waa xoolo loo kala safrinayo laba magaalo gudihii deegaanka. Uurkutaallada kale ee jirta ayaa ah dadkaasi xoolahoodii nool iyagoo indhahoodii shantaa laga dareersanayo hortooda ayay ku qalanayaan oo ay hilibkiisa ku solanayaan, qaybna suuqa u iibgeysanayaan, xoogaaga soo harayna ugu xisaab xirayaan dowladda inay soo xareeyeen dakhli badan. Jibriga Jigjiga ama kastamka oo horey looga bartay inay ku soo xareeyaan bagaashka, gasaca caanaha ee ay hooyada agoonta ka dhacaan, duruucda iyo googaradaha dumarka, hadda waxay noqotay xero lagu baxnaaniyo saddexda meesi ee Soomaalida dhaqato, kuwaasoo dadkii lahaa laga soo dhacay mid dhiidhiyi karaa iyo mid is-hortaagi karaana uusan jirin. Waxaaba u dheer inay si bareera u tooganayaan kii ka hadlaa. Dhagax Buur, sida dad xog ogaal ahi ay Jubba Times u xaqiijiyeen, waxay gashay go'doon oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey gaadiid raashin sida iyo mid xoolo keenayaba ma jirin magaaladaasi. Qorshe u muuqda go'doomi, gaajo u dil oo ugu dambeyn ha isaga firxadaan gobolka ayay Itoobiya qaadatay. Mar haddii xoolihii noolaa ee ay Soomaalidu ku nooleed sidaasi u dhacayaan, sidoo kalena laba degmo oo isku muuqata sida Awbarre iyo Tulli Guuleed aysan isdhaafsan karin ganacsi, wax kaloo xigaa ee meesha yaallaa muxuu yahay? Qaadka Oromiya waa xalaal oo waa lama taabtaan, lamana canshuuri karo. Xoolaha daaqaya Xaadow ama Banka Qoraxay waa xaaraan iyo koontarabaan, ha la xareeyo. Waa caqliyadda cusub ee ay miiska soo dhigeen wiilasha Oromo, qalinkana ugu duugeen horgalayaasha ay keensadeen meesha. Inkastoo saddexdaani gobol dadkiisu cirbad suuxisa lagu muday, mid fardhaqaajin karaana uusan ku jirin, haddana waxay tani tijaabooyin toolmoon u noqon doontaa dhammaan gobollada kale ee deegaanka, gaar ahaana kuwa xadka ah. Balse waxaan dhowri doonnaa markay giraantu gaadho wiilasha gacanta fudud ee Mooyaale iyo sida ay finaasku isku wajahaan geeljirayaasha gobolka Daawa. Duuduub sharciga dhigaya in Itoobiya qarnigan 21aad ku addoonsato ayaa isna dhigaya inay wax walbo aad leedahay dhacaan, cidna aysan waxba iska weydiin. Dhanka kale, wasiirka xafiiska madaxweynaha deegaanka Xuseen Qaasin ayaa gobollada u kala diray agaasimayaal xafiiska dakhliga ka socday, kuwaasoo horey loogu sii raray jawaano waaweyn oo la yidhi ku soo aruuriya lacago canshuur ah oo ay magaca u qurxiyeen uguna yeereen dakhli. Ummaddii intii ka caymatay abaarihii darnaa ee soo maray gobolka, sicir bararka haatan jira, suuqxumada iyo kuwa hadda la daalaadhacaya fatahaadaha iyo roobabka.
Ayaa culaab kale la sii saaray oo ah inay 2 bilood gudihiis ku soo xareeyaan balaayiin bir oo dakhli ah, kuwaasoo lagu kabayo dakhligii laga joojiyey canshuurta qaadka. Ma jiro qof bini'aadan oo damiirkiisu nool yahay, marka laga reebo maamulka deegaanka oo jooga xilligan, damiirkiisuna qaadan karo in shacabkiisu dhinacna ay ka dhacaan federal boolis oo ay xoolahoodii boobaan, dhinacna ay fatahaado iyo masaa'ib rabbaani ah ka haysato, waxna aysan u qaban. Dakhligii iyo lacagtii jeebkooda laga dhalaalinayeyna Jigjiga loogu dhigo fantasiyo Amxaarada loogu magacdaray xuska qoomiyadaha dalkaasi Itoobiya. Qiyaamaase dambeeyee dan iyo diirnax bulsho ma taalo deegaanka Soomaalida.